Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay. Barnaamijkeena taxanaha ahaa waa sii wadnaa. Labadan fanaan keebaa lacagta ugu badneed ka sameeyey YouTube-ka? Alfanaan Suldaan Seraar iyo alfanaan Guuleed Simba. Labada fanaanba waa laba fanaan oo YouTube leh, YouTube channel ayay leeyihiin. Marka labadoodaba keebaa ka sameeyey lacagta ugu badneed YouTube-ka? Haddaa kamid tahay asxaabtii hore noola sii joogtay, muuqaalka like inoo saar. Haddii aan ugu cusub tahayna, channelka waa channelkaadii, subscribe inoo soo dhex. Channelkan waa channelka lagu dhiirigeliya dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabi doonaa Guuleed Simba. Sida caadada inoo ahayd, qof kasta waxaan kasoo qaadan doonaa saddex video: labada video ee channelkaas ugu viewska badan iyo halka video ee ugu dambeeyey lasoo geliyey channelkaas. Guuleed Simba channelkiisa waxaan kasoo qaadan doonaa laba video oo ah labada video ee ugu viewska badan. Guuleed channelkiisa waxaa ku qoran Guuleed Simba. Subscribe ahaan Guuleed wuxuu haystaa 653,000. Maasha Allah, waraa Guuleed Simba caadi maahana, subscribe-kiisa inaba caadi maahan. Viewskuu sameeyey waxaa waaye 132 milyan. Actually views aad iyo aad u badan waaye. Heestan waa heesta channelkaas ugu viewska badan. Waxaa daawadeen dad gaarayo 28,500,000. 28,500,000 ayaa daawadeen. Heesta waxaa ku qoran Marle Arag. Heesta viewska hesho waxaa waaye marka 28,500,000. 28,500,000. Guuleed Simba wuxuu ka sameeyey lacag gaadhayso $40,300. $40,300 waa xagee? Waa hal hees oo keliya. Viewska waa badan yahay, laakiin viewskan waa badan yahay. So waxaa la rabay lacagtan ka badan inuu ka sameeyo, laakiin RPM kiisa inuu hooseeyo ayaa macquul ah. RPM hooseeya ayuu leeyahay channelkan, waayo viewskan 80 28 milyan ah, 28 milyan adigu waxaa laga rabay 50,000, 60,000 meelahaasaa laga rabay. Hadda 40,000 oo dollar ka sameeyey. Actually ma xuma. Heesta labaad oo aan kasoo qaadan doono Guuleed Simba waa heestan. Heesta waxaa ku qoran Jan Dunia. Heestan waxaa daawadeen dad gaarayo 21,800,000. 21,800,000. Guuleed Simba lacag ahaan wuxuu ka sameeyey lacag gaarayso $30,700. $30,700 ayuu ka sameeyey. Actually lacag yar ma ahan, lacagtan aad iyo aad ayay u badan tahay. Laakiin hal aan ka codsanayaa, waxaan ka codol daaranayaa ama aan ka xumahayba inaan ku dhiirigeliyo in fanka wax laga sameeyo. Dabcan saa ognahayba, lacagaha laga sameeyo fanka iyo waxyaabaha noocaas ah waa xaaraan. Actually inta badan xaaraan waayo. Marka in lacaga xaaraan ah in intaa in faaniyo oo aan dhaha lacagaa laga sameeyaa oo hadhowtiina aad isdhahdaan meeshan way wanaagsan tahay ayaa diidayaa. Dabcan aad iyo aad ayaan ugu xumahay, waana ka cudur daaranayaa arrinkaas inaan sameeyo. Laakiin sababta usoo qaatay waxay tahay, fanaaniintan waa dad celebrity ah, waa dad bulshadeenna dhexdooda magac ku leh oo caan ah. So lacagahay sameeyaan inaan in la wadaago oo ay intuso bas ah ayaan usoo qaatay, laakiin inaan fanka inku dhiirigeliyo uma soo qaadan. Taasoo ka xumahay. Muuqaalkan waa muuqaalka labaad. Muuqaalka saddexaad ee aan kasoo qaadan doono Guuleed Simba ayaa aadi doonaa. Muuqaalka saddexaad isagana waa muuqaalkan, waxaa ku qoran 7A7 mahal. Ma fahmin waxa laga wado. Muuqaalka waxaa daawadeen dad gaarayo 14,900,000. 14,900,000. Guuleed Simba wuxuu ka sameeyey lacag gaaraysa 20,900. $20,900 ayuu ka sameeyey. Actually viewskan waa badan yahay, lacagtana waxoogaa waa yar tahay. Laakiin ninka Suldaan Seraar ahaa asagana aan aragna bal wuxuu sameeyey. Asagana ma ka lacag badan yahay ninkan la yidhaahdo Guuleed mise waa isku lacag? Waa eegi doonaa. Suldaan Seraar channelkiisa waxaa ku qoran Suldaan Seraar. Maraykanka lagu sameeyey. Subscribe ahaan Suldaan Seraar wuxuu haystaa 254,000. 254,000 oo subscribe ayuu haystaa. Maasha Allah, meel fiican waayo. Viewskuu sameeyey waxaa waaye 44 milyan. Muuqaal koowaad ahna muuqaalka ugu viewska badan channelkaas, channelkiisa waaya, meel kale ma ogi, meelaha kale ma ogi. Channelkiisa muuqaalka ugu viewska badan waa muuqaalkan. Heesta waxaa daawadeen dad gaarayo 8,600,000. 8,600,000. Suldaan Seraar wuxuu ka sameeyey lacag gaarayso $41,800. $41,800. Ninkan lacag badane. Views ahaan haddii la dhaha views, Guuleed Simba ah badan, laakiin ninkan viewskiisa waa yar yahay, lacag badan waa sameynayaa. Haddaabayti Guuleed Simba muuqaal koowaad, muuqaalkiis koowaad waxaa daawadeen 28 milyan.
28 milyan oo 40,000 ka sameeyey. Suldaan Seeraarna 8 milyan ayuu ka sameeyey 42,000. So Suldaan Seeraar ayaa lacag badan sameynaya. Muuqaalkood waa muuqaalkaas. Muuqaalka labaadna asagana aan aragna bal. Muuqaalka labaad asagana waa muuqaalkan, waxaa ku qoran Suldaan Seeraar Janno. Viewska ay heestan heshay waxaa waayo 7,940,000, 7,940,000. Adiga celcelis ahaan aan dhahno 8 milyan. Sideedaas milyan Suldaan Seeraar haddana wuxuu ka sameeyey $39,500. Ninkan ayaa lacag badan sameynaya labadooda totally-ba. Hatta xitaa anagoona aadin muuqaalka saddexaad, waxaa lacag badan sameynaya this guy, Suldaan Seeraar ayaa lacag badan sameynaya. Muuqaalka ugu dambeeya Suldaan Seeraar kasoo qaadan doona asagana, ama heesta ugu dambeysa waa heestan. Heesta waxaad daawadeen 1,680,000. Halkaas milyan Suldaan Seeraar wuxuu ka sameeyey 8,000 oo dollar, 8,400 waa weli, $8,400 ayuu ka sameeyey. So hadda labadooda waxaa lacag badan sameynahayo, saa u jeedno, ninkii ahaa Suldaan Seeraar. Guuled Simba views badan uu haystaa, heesihiisa views badan ay helaan, laakiin lacag saas u badan kama sameynahayo. Lowlaa maanta uu viewska uu helay Guuled Simba uu Suldaan Seeraar heli lahaa, 28 milyan hadday daawan lahayd Suldaan Seeraar, 28-daas milyan wuxuu ka sameyn lahaa boqol iyo qababa 100,000 oo ka sameyn lahaa, $100,000. Laakiin viewska ayaa lagu kala tagay. Waxaa views badan Guuled Simba, waxaa lacag badan Suldaan Seeraar. Laba fanaan oo aad jeclaan lahayd inaan soo sameeyo inoo soo qor. Laba youtuber oo isku qalmaan, isku qalmaan yaa, dad kala fog ma ah, dad isku qalma oo aad jeclaan lahayd inaan soo sameeyana ayagana inoo soo qor. Dabcan dadkan aan lacagahooda idiin soo gudbinayo ma ahan inaan ayaga necbahay, ma ahan inaan ayaga yacni horumarkooda ka xumahay. Just waxaa rabaa un inaad adiga hadda i daawanayo aad un aaminto fikraddan ah in internetka lacag laga sameeyo. Still dhalinyarada ma aaminsano in internetka lacag laga sameeyo. Qaarkood waxay idhahayaanba ninkan waa waalan yahay, qaar waxay leeyihiin waxan waa been. Dabcan wax walba waa aamini kartaa, laakiin just un waxaad aamintaa in internetkaas ay lacag buuxdo. YouTuber noqota, dadku maxaan ku idhahdaay, sale manager noqota oo dadku internetka wax ku iibiya noqota. Adiga internetka saa ugu faa'iidaysan lahayd horta fursadooyin badanaa jiro. Fursadaha ayaga ahna dabcan muuqaal idaala ayaan kasoo diyaarin doonaa, oo hadda waa diyaarinayaa oo muuqaaladaas waa wadaa.
Qaabka ugu fudud internetka lacag looga samayn kara waa wadaa, yacni muuqaalaan ka diyaarinaya, mar dhan ayaan soo gudbin doonaa. Marka just waxaan un rabaa inaad aaminto in internetka lacag laga sameeyo. Muhiimadda marka aan rabo oo aan adiga kaa rabo waxay tahay, just waxaa rabaa inaad aaminto in internetkan lacag laga sameeyo, qaabka looga sameynayo, qaab alaal qaabka looga sameeyo internetka lacag laga sameeya. Channelka haddii ay tahay maalintii kugu horreysay oo aad soo booqato, horta channelkan waa channel aan ku dhiirigeliya dhalinyarada Soomaaliyeed, waa channel aan ugu sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed in internetka lacag laga sameeyo, waa channel dhalinyarada aan ku fahansiiyo waxyaabo badan oo aysan fahansaneen. Waxaan kaa codsanayaa marka inaad subscribe inoo soo dhahdid, aadna kamid noqotid kumanaanka dhalinyarada ah ee maalin kasta fikradaha kala duwan aan la wadaago. Adiga laftarkaaga fikrad muhiim ah haddii aad hayso waad ila soo wadaagi kartaa, commentigana waad igu soo qori kartaa. Aniga muhiimaddii ugu weyn aan rabo waxay tahay inaan aniga qadeeya, adigana aa qadayso. Qof kastoo Soomaali ahna barnaamijkan dadka caddaanka iyo dadka ajaanibta iyo madowga ay ka faa'iidaysanayaan iyo Carabtaba, inaan adigana ka faa'iidaysato unbaan rabaa.